Ka 280 arday ayaa ka qalin jabisay kuliyadda caafimaadka ah ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda xafladda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kuliyadda, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaarke Shariif, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigto, waxaan hadalkayga ku horraysiinayaa oo aan idiin soo dirayaa hambalyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo maamuus ii ah in aan ka soo qayb galo munaasabadda lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo qalinjibinta dufcaddii 16aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, oo ah warshadda ugu weyn ee soo saarta xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka. Waxaan ogsoonnahay in qorshuhu fog ee sektarka caafimaadka uu yahay in la soo saaro xirfadlayaal caafimaad oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba dhammaystiran, islamarkaana ku hubaysan xirfadaha kala duwan, una carbisan sidii ay adeeg caafimaad oo hufan u gaarsiin lahaayeen bulshada deegaanka, adeeggaas oo ah mid ay ku dheehan tahay ixtiraam iyo naxariis. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aad soo qaateen tallaabadii ugu horraysay ee aad kaga mid noqon lahaydeen xirfadlayaasha iyo cudadda shaqaalaha ee uu ku xisaabtamayey sektarka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa maanta laga bilaabo inaadan ahayn arday qalinjibiyaal ah, islamarkaana aad tihiin kana mid tihiin xirfadlayaashii caafimaadka ee deegaanka ee ay deegaanka ku xisaabtamayeen, islamarkaana aad u adeegi doontaan bulshada deegaanka meel kasta oo ay joogaan, qabale ilaa tuulo, degmo ilaa gobol, ilaa iyo heer deegaan. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay inaad xirfaddiinna aad ugu faa'iideyn doontaan bulshada deegaanka oo baahi badan u qabto adeegiinna.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlaya ardayga ugu sarreeyey kuliyadda, isagoona ka warbixiya dareenkiisa, una mahad celiyey macallimiintiisii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay madasha, waxauna yidhi:
Medical Laboratory Technology, kaasoo laygu maamuusay inaan ka mid ahay ardayda kaalmaha hore ka gashay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan aanan ahay ardayga kaalinta koobaad ka galay kuliyadda caafimaadka Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, ugu horeeyo Maaraya Cabdixamiid iyo maaraya ku-xigeenka, iyo sidoo kale dhammaan macallimiintayda waxay soo barayay intaasoo dhan, kuugu horeeyo department headkayga Macallin Cabdullaahi. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay dhammaantiin cilmigaadi barteen ma una khasaarin. Marka aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydaanu ka wada qalin jabinay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan departmentigayga Medical Laboratory Technology. Dhammaan ardaydii aanu ka wada qalin jabinay waxaan leeyahay dhammaantood hambaliyo, hambaliyo, iyo dhammaan ardayda ka baxday kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlaya, dareenkoodana la wadaagaya bulshada, qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda qalin jabisay, waxayna yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle maanta kale ii suurtageliyey oo Ilaahay aan mahad celinayaa. Maxaa yidhi, marka labaadna waxaan mahadnaqayaa waalidiintaydii, gaar ahaan labadayda waalid iyo waalidkayga saddexaad iyo waalid afraad, waayo waan waalida badanahay. Maasha Allah, Ilaahay ha ii dhaafo. Waalidadeedaan mahad celinayaa. Alxamdulilaah, maxaa yeelay farxaddan maanta Ilaahay baa igu simay. Maasha Allah, waan ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Yaasmiin Axmed. Waxaan maanta ka soo qayb galnay qalinjabinta dufcadda 16aad ee caafimaadka magaalada Jigjiga. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa guud ahaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga. Waxaan si gaar uga hambalyaynayaa dumaashada Malyuun oo leeyahay congratulation xabiibtii, hambalyo.
Cabdixamiid Maxamed, wararkii telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.
Abka Sariflaha Bulsho. Ma og tahay, macmiil, in abka Sariflaha Bulsho uu kuu sahlayo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ee lacagaha, sida lacag la bixid, lacag la dirid, ku shubasho internet iyo ku shubasho prepaid, iyo sidoo kale Ku shubashada adeegyada Muraad iyo Kaafiye. Haddaba sidee ayaad u isticmaali kartaa abka sariflaha Bulsho?
Gal Play Store-ka moobilkaaga, raadi Bulsho Sarif, la soo deg. Hadda waxa uu si toosa kuugu shaqaynayaa moobilkaaga isagoon kugu xidhaynin wax internet ah. Abka Bulsho Sarif marka ugu horreysa ee soo gasho, waxaad si sahla ula socon kartaa xaddiga isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka, gacanta hore iyo gacanta dambe. Haddii aad doonayso inaad sarifato doolar, waxaad si dhib yar ugu dhufan kartaa sarifo doolar. Geli xaddiga lacagta doonayso inaad sarifato, intaasi kadibna ku dhufo sarifo. Iminka si dhib yar ayaad PIN-kaaga sirta ah ee adeegga Zaad aad u gelin kartaa. Sidoo kalena abka Bulsho Sarif waxaa kuu sahlayaa adeegyada Zaad iyo eDahab ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel. Haddii aad doonayso inaad lacag dirto, taabo lacag dirid. Si dhib yar geli lambarka aad u dirayso. Geli lacagta aad dirayso. Si dhib yar taabo dirid. Intaa kadibna waxaad gelin doontaa lambarkaaga sirta ah ee Zaadkaaga. Abka Bulsho Sarif waa hawl fududeeyahaaga mar kasta iyo goob kasta. Isticmaal oo adeegso abka Bulsho Sarif.